Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a dagaal khasaare geysta oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Baay. Weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday guri taliyaal ka tirsan hay-adda NISA ay ka deganaayeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maamulka Puntland oo shaaciyey wakhtiga ay dhacayso doorashada qof iyo cod ay ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish oo ka socda gobolka Bari. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dagaal khasaare geysta ayaa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanka Koof Guduud Buurey. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Faahfaahino dheeri ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ee howlgallo kala duwan ee ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay ayaa waxaa halkaas ay kusoo qaqabteen dad lala xiriirinayo Al-Shabaab. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkaas socday saacado badan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana halkaas ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo saacado badan socday. Wararka aan ka helayna deegaanadaas ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen muddada uu dagaalka socday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladda ay hadda tahay, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo amniga sugaya, iyagoona halkaas howlgallo kala duwan ka wada. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana ay deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhigi doonaan mid amni ah, islamarkaana la isku halleyn karo. 14-ka bishan Maaj ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka furmo shirka wadatashiga qaran, kaas oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in laba arrimood looga hadli doono. Si kastaba ha ahaatee, amniga magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxaa u muuqdaa mid sidii hore kasoo hagaagayo, iyadoona ciidamada dowladda ay howlgallo qorsheysan ay ka sameynayaan deegaanada iyo tuulooyinka hoosmaada qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday guri taliyaal ka tirsan hay-adda NISA ay ka degnaayeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyo miino oo saaki lagu qarxiyey hoyga xaafadda 77 uu ka degan yahay taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weeraro qaraxyo ahaa sooka aroortii lagu qaaday guri ku yaala degmada Dayniile ay ka degan yihiin taliyaha nabad sugidda degmadaasi iyo taliyihii ka horreeyey ee NISA ee isla Dayniile. Qaraxyada oo ahaa miino islamarkaana laba ahaa ayaa lagu weeraray dhismaha guriga ay si wadajir ah u degan yihiin labada taliye, kaasi oo ku yaala xaafadda 77 ee degmada Dayniile. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo taliyihii ugu horreeyey xilkaasi Cumar Cabdi Fiidow ay labaduba dhaawacyo kasoo gaareen qaraxyada saaka aroor hore lagu weeraray gurigooda. Sidoo kale waxaa weerarkaani ay waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah askarta ilaalada u ahayd labada taliye iyo xubnaha ka mid ahaa qoyska, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey degmada Dayniile kadib qaraxyada xooggan ee ka dhacay halkaasi.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgalka xigay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaani qaraxyada ahaa ee lagu qaaday guriga ay degan yihiin taliyayaashaasi oo si weyn loogu maqlay Dayniile. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ah ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ku beegsanayso fariisimaha ciidamada dowladda iyo saraakiisha ay ku sugan yihiin ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey waqtiga ay dhacayso doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni oo wareegto soo saaray ayaa asteeyey waqtiga la qabanayo doorashada golaha deegaanka. Cabduqaadir Akiila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta soo saaray go'aan culus, kaasi oo la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka maamulkaasi. Dani oo wareegto soo saaray ayaa ku asteeyey xilliga ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo laga dhigay maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 25-ka bisha shanaad sannadan 2023. War-saxaafadeed la soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa si rasmi ah loo asteeyey taariikhda doorashada golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland oo laga dhigay maalin Khamiisa, taasi oo taariikhda ku asteysnaan doonto 25-ka bisha shanaad 2023 ee sanadkan aan ku jirno, ayaa lagu yiri wareegta uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Go'aanka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa daba socda warqadii dhowaan ka soo baxday guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi, ujeedkooduna uu ahaa mudeynta maalinta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Xeerkani ayaa la yidhi waxa uu dhaqangeli doonaa markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu saxiixo, iyadoona war-saxaafadeedka lagu sheegay in uu saxiixay. Kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkani soo baxay maanta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli doorashada golayaasha deegaanka maamulkaasi isqabqabsi xooggan uu ka jiray, ayadoona maanta wareegtadani uu soo saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay si rasmi ah u caddaynayso taariikhda saxda ah ee ay dhici doonta doorashada golayaasha deegaanka maamulkaasi. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish oo ka socda gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogiisa oo ka socda togaga Dadamalle iyo Qoracda oo hoostaga deegaanka Jaceyl, halkaasi oo ah dhul buuraley ah. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo haatan ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo ay labada koox isku fara saareen. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa qarxay xalay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo saaka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo togaga Dadamaale iyo Quracda oo hoostaga deegaanka Jacayl, halkaasi oo dhul buuraley ah. Sidoo kale meelaha lagu dagaalamayo ayaa ah togaga biyo-mareenka ah iyo dhul buuraley ah oo ku yaala aagga magaalada Balidhidhin ee gobolka Bari. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaysa, waxaana hawada laga saaray qadka isgaarsiinta, taasi oo sii adkeysay xaaladda ka taagan halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan dagaalkaasi ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo Daacish. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeed ah laga dareemayaa deegaanada dhaca buuraleyda ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Xiisada u dhaxaysa labadana dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey si xoogeysanaysay, waxayna lixdii cisho ee u dambeeyey isku urursanayeen aagga hata lagu dagaalamayo. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba waxay ku xoogan yihiin goboladaasi, waxayna marar badan siyaabo kala duwan ugu dagaalameen dhulka buuraleyda ah ee dhaca dowlad goboleedka Puntland, Soomaaliya.
Doorashada kursi hore ugu banaanaa golaha shacabka oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Kursiga Hoob 176 waxaa hore ugu fadhiyey kana geeriyooday, Allah u naxariistee, xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Boorow. Cabduqaadir Akiila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 176 ee deegaan doorashadiisuna ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ka mid ahaa Kuraastii ka bannaana Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga Hob 176 ayaa waxaa horey ugu fadhiyey kana geeriyooday, Allah u naxariiste, Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Borow. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta ayaa kursigaasi la buuxiyey. Mukhtaar Maxamed Mursal oo uu dhalay, Allah u naxariistee, marxuumkii xildhibaanka ahaa ee geeriyooday kursigana ku fadhin jiray Maxamed Mursal Maxamuud Borow ayaa waxaa ku guuleystay doorashada kursigaasi Hob 176 oo maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo wiil uu dhalay, kaasi oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Mursal. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa socotay buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qabsoontay doorashooyinka kuraasta kale ahaa Hob 147 oo uu baneeyey agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mudane Mahad Salaad. Sidoo kale waxaa lasoo buuxiyey kursigii Hob 86 oo horey loogu diiday Fahad Yaasiin oo isna hore usoo ahaa agaasimihii Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, markii dambena ahaa la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale kuraasta lasoo buuxiyey ayaa waxaa ka mid ahaa 203, kaasi oo uu baneeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna la buuxiyey. Si kastaba haatee kursigani Hob 176 oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo deegaan doorashada kursigaasina ay ahayd ayaa waxaa ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Mursal oo uu dhalay, Allah u naxariiste, xildhibaankii ka geeriyooday kursigani, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Mursal Maxamuud Borow. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenay Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.